Soomaaliya iyo wafdu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo wadahadallo sare ay kula yeelanayaan madaxda dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa daahfuray qorshaha fulinta halbeegyada wasaaradaha oo lagu hubinayo waxqabadka xukuumadda. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in bisha Maarso ee soo socota Garowe lagu qaban doono kulan ay isugu imaanayaan madaxweynaha dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Afghanistan ayaa sheegtay in ciidamada shisheeye dalkeeda laga saarayo kadib horumar laga sameeyey wadaxaajoodkii kooxda Daalibaan. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaada anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi oo wadahadallo sare ay kula yeelanayaan madaxda dalkaasi. Waryaheena Nasra Bashiir Cali oo qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa warbixinta Nairobi nooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta safar shaqo kusoo gaaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, kadib casuumad uu ka helay madaxweynaha waddankani Kenya Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa inta ugu sugan yahay magaalada Nairobi waxa uu kulamo mirodhala la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa waddanka Kenya, ka oo looga hadlayo xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya Kenya, oo ay ka mid tahay iskaashi ganacsi iyo sidii la isaga kaashan lahaa istaraatiijiyadda weyn ee lagula dagaalamayo kuwa qaswadayaasha ee maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo khatar ku ah labada shacab. Sidoo kale waxaa kulamadaasi looga hadli doonaa dardargelintii heshiisyadii hore ay wada galeen Soomaaliya iyo Kenya, kuwa ay kala saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha waddanka Kenya. Safarka ra-iisul wasaaraha muhiimadda uu xambaarsanaa iyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya Kenya halka uu gaarsiisan yahay ahmiyadda uu xambaarsan yahay waxaa warbaahinta qaranka u warbixiyey safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddankan Kenya.
Waxaa farxad weyn oo ah aniga oo safiirkii Soomaaliyeed ee Kenya iyo bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqanba in uu maanta noo yimid siyaaro rasmi ah, inuu prime ministerkii noo yimid Xasan Cali Kheyre. Ummadan Soomaalida ee dhulkan ku nool aad bay farxad ugu tahay inay la kulmaan prime ministerkooda. Wuxuu ku yimid invitation rasmi ah uu ku yimid, wuxuuna la kulmahayaa saacadaha soo socda madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Taasina waxay astaan u tahay xiriirka weyn ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waddan aad iyo aad muhim ugu ah siyaasaddeena arrimaha dibadda weye, asbaabo gaar ah oo jira dartiis. Asbaabaha waxaa ka mid ah marka ugu horreysay xuduud inaan la leenahay, xuduudkaasna inuu tension ka jiro oo security issue ah, arrimo ku saabsan security-ga, Shabaab inay maaragtay meelahaas ka dagaal gasho oo ama Kenya dhibaateyso ama annaka dhibaateyso ama shacabka Soomaaliyeed ee beeraleyda ama xoololeyda ay dhibaateyso. Tan labaad, Kenya waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah oo aada u xooggan oo ganacsata ah oo runtii ganacsi xooggan ee ka wada waddankan. Haddana waxaa waaye Soomaali badan oo waddankan Kenyaati u dhalatay oo haddana siyaasadda meelo fiican uga jira. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa maaragtay xiriirkeenu inuu noqdo xiriir gaar ah oo muhiim ah oo xooggan inuu noqdo. Annakana waxaa waye inaan sii xoojino weye. Maantana tilaabay u tahay xiriirkaas in lasii xoojiyo siyaaradan uu ku yimid prime ministerka Khayre. Waxaan filahayaa marka inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysan doono xiriirka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabna waxaa waye sida hadda muuqata ganacsi baa naga dhexeeya, laakiin ganacsigu ma dheelitirna. Waxaan rajaynaynaa in mar shir baa ka socda hadda maanta iyo berriba oo JCC la dhaho. Shirkaasi marka waxaan rajaynaynaa in lagu soo qaadi doono qodobo badan, amniga iyo lagu soo qaadi doono dhaqaalaha iyo maaragtay ganacsiga lagu soo qaadi doono. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waxay kamid noqotay ECOWAS, ururkan ay kamid noqotay, in faa'iidooyinkooda Inay caana maasho faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah inay wadamada ku jiro o dhan ay Soomaaliya waxay rabto geyn karto, ay u dhoofin karayso, ay ka tartami karayso, oon lagu samayn karaynin wax discrimination ah aan lagu samayn karaynin. Marka Soomaaliduna waan ognahay inay aada ugu horeyso maaragtay ganacsiga. Marka waxaan rajeynaynaa inay fahmaan dadka Soomaalidu inay suuqyadaasoo dhan ay u furan yihiin tan iyo intii la galay ururkaas la galay, inay suuqyadaasoo dhan u furan yihiin. Marka yaan annaka yaanaan ka maqnaanin un, yaan annaka dad wax loo keeno keliya yaanaan noqonin, dad wax geeya annaguna waa inaan noqonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa Prime Ministerka, uguna faraxsannahay. Waqti yar buu joogahaya, laakiin waqtigaas waxaan rajeyneynaa inuu maaragtay dadka nuqabka bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku nool hadduusan wada arkin inuu arko, inuu maaragtay wax ka dhegeysto baahidooda iyo maaragtay dhibkooda iyo waxay qabaan, isaguna uu la sheergareeyo xaaladda horumarka ay dowladda ku tilaabsatay iyo meeshay wax marahayaan.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta daafuray qorshaha fulinta halbeegyada wasaaradaha oo lagu hubinayo waxqabadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa maanta daafuray qorshaha fulinta ballanqaadyadii ay wasaaraduhu la galeen ra-iisul wasaaraha ee ku qeexnaa halbeegyada xukuumadda. Kusimaha ra-iisul wasaaraha oo qorshahaasi ka duulaya ayaa tegay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, waxaana arrintaasi ka hadashay wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Foosiya Abikar Nuur.
Ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo guddiga waxay go-aan ku gaareen in hadda wixii ka dambeeya 2019-ka howlaha tubta ay ahaan doonaan keliya mid aanan lagu shirin xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ee mid walba loo tago wasaarad wasaarad ee lagala munaaqashooda, la ogaado howlahooda meesha ay marayso, waxyaalaha u qabsoomay, waxyaalaha go-aanada badan uga xiran wasaaradaha gudaheeda, wasaaradaha golaha wasiirada ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ama wax ka baxsan wadanka. Wasaaradda caafimaadka halbeekyada ugu waaweyn ee laga rabo lagulana xisaabtami doono sanadka waxaa ka mid ah la wareegidii labadii isbitaal ee Banaadir ee Martiini oo howlahooda gabagaba yihiin, in la gudbiyo sharcigii lagu abuurayo hay-adda qaran ee ilaalisa daawada, in hay-adda caafimaad ee guud ee NIH-ka hadalka qalaad loo yaqaano in la abuuro, in laga shaqaysiiyo lana dayactiro bangiga dhiigga, iyo in shaybaarkii dhexe ee qaranka in la qalabkiisa iyo howlihiisa la dhameeyo. Saad arkaysaan, waa halbeegyo aada muhiim u ah, wax badan ka bedeli doona caafimaadka ummadeenna. In sidoo kale waxaa halbeeg ah oo iyadana howshiisa ay socotaa in golihii mihnadlayaasha caafimaadka sharcigiisa oo ay ansixiyeen golaha shacabka, haddana la yaala aqalka sare, in sida uga dhaqsaha badanna marka la ansixiyo loo howlgeliyo. Waa halbeegyo muhiim ah oo wasaaradda hawsheeda iyo dhumucdeeda isugu geysay, kala shaqeeyaan departmentayaal badan iyo la taliyayaal badan. Waxaan rajaynaynaa howlahaas 2019-ka, 2019-ka, in si qurux badan ay u bilaabatay, in ay sida ugu horeysa mid walba waqtigii loo asteeyey in gudihiisa lagu sameeyo.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdulaahi Xaamud, ayaa isna dhinaciisa ka hadlay yoolka qorshahan ee lagu hubinayo in wasaarad kastaa ay buuxiso halbeegyada ay ku leedahay tubaha xukuumadda.
Maantana waxaan ka bilaabnay wasaaradda caafimaadka oo iyadu ahayd wasaaradihii la siiyey inay role model u noqdaan inay la dagaalanka musuq maasuqa iyo tayeynta shaqaalahooda. Marka maanta waxaan isugu tagnay xafiiska wasiiradda caafimaadka iyo agaasimayaasheeda oon ka wada hadalnay qoraaladii ahaayeen ballanqaadkii ay wasaaradda gashay, ballanqaadkaasoo ka koobnaa shan halbeeg waaweyn oo laga rabay inay wasaaradda caafimaadka soo dhamaystirto sanadkan 2019-ka iyo qaabkay u mari lahayd. Marka maanta waxaa officially, si rasmi ah, ay wasiiradda usoo siixiday inay ballanqaadayso inay iyadii wasaaraddeeda, iyadoo isticmaala shaqaalaha wasaaradda agaasimayaasheeda, inay ka shaqeyn doonto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wuxuu Samayn doonaa inuu booqdo wasaaradaha dhammaantooda maalmaha soo socda, insha Allah.
Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in bisha soo socota ee Maars oo magaalada Garowe lagu qaban doono wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha dalka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay in lasii wadi doono wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka.
Kulamadaas guud ee madaxda maamulada dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka isku arkeen wuxuu gogolxaar u noqday in kulamadii u dhexayn jiray oo muddo hakad ku jiray kala qaybsanaan xagga ra'yiga ah darteed uu muftaax u noqday inay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxweynuhu ay kulan maanta wada yeesheen, kulankaasoo loogu gogol xaarayay in laysku cafiyo waxyaabaha khilaafka shakhsiga ah lagu saaro, danta guud ee dalka laga wada shaqeeyo, howlaha iyo ajendayaasha dhabta u ah dowlad dhisidda si qoto dheer loo galo oo aad loo lafaguro si loo gaaro horumar shacabka Soomaaliyeed ay ku laanoonayaan. Runtii arrintaas waxay horseeday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo jeediyo in shir la isugu yimaado bartamaha bisha saddexaad, uuna ka codsaday dowladda Puntland in ay gogashaas martigeliso. Anagoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan aqbalay inaan gogol nabadeed oo loogu gogol xaarayo in Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda looga shaqeeyo lagu qabto magaalada Garoowe. Waxaana ku faraxsannahay inay Puntland sidii horeba u ahayd inay ka shaqayso midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in kaalintaas si firfircoon ay u qaadato.
Bangiga Adduunka ayaa xilligan maalgelin ku sameynaya biyaha webi, waa dhulka aan webiyadu marin, waxaana kulan arrintaasi ku saabsan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warbixintaasi dhamaystiraya.
Kulankan waxaa shir guddoominayay wasiir ku-xigeenka maaliyadda, waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka biyaha, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda qorsheynta iyo wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Hath Raydal. Bangiga Adduunka ayaa kulanka ku soo bandhigay daraasad laga sameeyey dhulka qalalan ama aan webiga marin ee dalka iyo sida ugu wanaagsan ay uga faa'iidaysan karaan dadka ku nool biyaha iyo beeraha, oo Bangiga Adduunku uu ugu talagalay mashruuc ay ku baxayso 42 milyan oo dollar. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali, ayaa kulanka kadib waxaanu weydiinay sida mashruuca loo fulinayo.
Waa lacag lagu fulinayo mashruuc beero, xoolo iyo biyo isla jira, wuxuuna ku baahsan yahay dalka oo dhan ayaa lagu baahinayaa. Qeybtiisii hore waxaa laga fuliyey Somaliland, qeybtii labaad wuxuu ka fulay Puntland, haddana wuxuu ku fidahayaa gobollada Galmudug, gobolkan Koonfur Galbeed, Jubbooyinka, Shabeellaha Dhexe intaba. Mashruucan waa noociisii, waa nooc mar labaad la soo celiyey. Waagii hore waa uu jiri jiray, laakiin waa mar labaad ayuu soo noqday, wuxuuna wax weyn ka tarahayaa beeraha roobka lagu filo iyo biyo celinta.
Wakiilka Bangiga Adduunka Hath Raydal waxa uu tilmaamay in mashruucani uu taageerayo soo kabashada bulshada ku nool dhulka aan webiga marin. Bulshadu waa ay fahmayaan muhiimadda biyaha u leeyihiin iyo caqabadaha ka haysta heer bulsho. Waxay wax ka qabanayaan hantida bulshada sida barkadaha, balliyada iyo weliba biyo xereennada, waxaana ay mas-uul ka yihiin joogtaynta howlahani.
This project started in Somaliland and Puntland.
Mashruucani waxau ka bilowday Somaliland iyo Puntland. Soomaaliya waxay samaynaysaa horumar dhinaca maamulka maaliyadda iyo dakhliga ah. Waxaan dareemaynaa kalsooni, waxaan maalgelinaynaa wax badan, waxaan ballaarinaynaa mashruucani, waxaan gaarsiinaynaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed si ay u soo kabtaan, sidaas si la mid ah Somaliland iyo Puntland. Mustaqbalka waxaan u dhaqaaqaynaa Hirshabeelle iyo Jubbaland. La'aanta kaydadka biyaha roobka xilliga uu da'ayo si looga faa'iidaysto wakhtiga roob la'aanta waa mid ka mid ah caqabadaha haysta dadka ku nool miyiga.
Waxaana mashruucani uu noqon karaa mid wax ka tara helidda kaydadka biyaha haddii loo hirgeliyo sida loogu talagalay 5ta sano ee soo socota oo mashruucani uu soconayo. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Garoowe ee xarunta Puntland kulan kula qaatay bulshada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool magaaladaasi. Waryaheenna Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixintan Garowe inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa la kulmay shacabka ka soo jeeda gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee degan magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamed Caydiid oo ka hadlay kulanka shacabka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha ayaa sheegay in ganacsatada Koonfur Galbeed ay kor u qaadeen fursadaha ganacsiga iyo kuwa shaqo ee Puntland, kuwaas oo la yimid goor hore hal abuur cusub.
Ganacsatada Koonfur Galbeed ee ku nool Puntland waa ganacsato runtii dadaal badan, akhlaaq fiicanna kula dhaqma shacabka, ahdaaftooda ganacsi iyo tooda dhaqanna in badan meel mariya. Waxaanu ka tirsanaynaa runtii mahad badan intay nala joogeen inay ku soo kordhiyeen waxyaabo badan oo shaqo ah deegaamada Puntland, dadkuna si fiican ayay la macaamilaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere ayaa xusay in dadka reer Koonfur Galbeed ay door ku lahaayeen dhismaha dowladda Soomaaliya kadib burburkii, waxayna sheegeen in Koonfur Galbeed uu u soo baxay hogaamiye howlkar ah oo khibrad u leh hannaanka ismaamulka iyo waxwada qaybsiga.
Sababtaan idiin sheegayaahee madaxweyne Lafta Gareen dowladdii anaa ku soo daray, marka ardaykayga waay. Iskuulkii siyaasadeed ee qarannimadan Baydhabo ku barbaarinay, ardaydii ka soo baxda wasiirraya xildhibaano idin yihiin meel kastay joogaan. Dowladnimadii Soomaaliyeed ee aan ra-iisul wasaaraha ka noqday ee Kenya laga soo raray, ee Jowhar lagu tallaalay, ee la raray Baydhabo lagu waraabiyey, ee bislaatee Muqdisho gashay, horta mahad Ilaahay soo maa.
Shileediya maynayn dhimana aan gudoomiyaha gobolka Baaya ahaa maysin ku codsaday hadiisin reer Arlaad wetingi reer Puntland reer Garow ini mataanay noo faday gudoomiyaha gobolkan in sheegi jidid kumid ah Baydhow Garow lembi, jidid kumid ah Garowna Baydhow lembi.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa sheegay in dadka gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee ku nool Puntland ay heleen baahiyaha asaasiga ah, Puntlandna ay xil weyn iska saartay, walow uu xusay inaysan siyaasadda Puntland door ku lahayn.
Deegaanka walka letiin, dalka letiin, wali in muuqata in kulligiin qalbiga ka haytaan ini nagataan mal nagadaw ido gadada, ulka gadada, mindhisada, bilaanta guursada, dadka dhex gala, hantida iyo ganacsiga iyo walwalba walkaweeldhada rumu wal allaalay walaayo kale xaquuq eh haysataan, tii oo nololo haysataan, tii bulshada haysataan, wali dhammaan tii siyaasadda.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa maanta ku guuleystay kursi ka mid a golaha shacabka oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheenna Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Doorashada kursiga ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Afar musharax ayaa u tartamayay kursigan bannaano uu ka geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo xubinka ahaa guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxa uu 30kii Abriil ee sanadkii tagay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ayadoo 44 erga ay dooranayeen xildhibaanka buuxinaya kursiga ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo afar musharax ayaa u tartamayay doorashada, kuwaasoo kale ahaa musharax Cabdulaahi Sheekh Maxamed, musharax Isxaaq Macalin Sheekh, musharax Xasan Macalin Ibraahim iyo musharax Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur, ayadoo saddex ka mid ah afarta musharax ay ka maqnaayeen goobta doorashada. Xubin ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ka hadlay sababta saddex ka mid ah musharaxiinta u tartamayay kursiga ay u soo xadiri waayeen goobtaay ka dhacaysay doorashada.
Kursigaan sidaad ujeedaan waxaan lacagta ka qabanay shan shanta kun ahayd Oo aan shahaadooyinka siinay afar candidate. Afar candidate ayaan siinay. Afartooda candidate waa la ogeysiiyey kursiga waktiga la qabanayo. Dadka murashaxiinta ah ee kursiga u tartamaya marna iyagu xaq uma laha inay erge keenaan.
Injineer Maxamed Axmed Nuur oo ah xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada, wuxuuna sheegay in Cabdulaahi Sheekh Maxamed uu ku guulaystay kursiga bannaan ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoona helay 35 cod.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed 35 coda helay. Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur lama cod ya helay. Xasan Macalin Ibraahim walba ma helna. Isaaq Khaliif Sheekh afar coda helay. Hal cod halaabay. Lama qofna maaba ku qayb galin doorashada. Mukoyna macnaa mukoy. Codadkii saasmay kahayn 44 kahayn, 42 qofna codayti, 35 cod ninka helay Cabdullaahi Sheekh Maxamed.
Musharax Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo ku guulaystay doorashada kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay goobta kadib markii natiijada lagu dhawaaqay.
Sida wanaagsan iyo codtooyinka aaminen, kalsoonida ingiliyeen, oona sugaaya insha Allahu tacaala waajibaadka iyo i saareen inaan gudo.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Howlwadeennada wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo xilligan lagu dhisayo tiyaatarka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa sii dhammaystiraya warkan.
Muuqaalka guud ee xarunta tiyaatarka qaranka ayaa ka duwan sidii hore kadib shaqo adag oo laga soo qabtay, waxaana lagu bilaabay rinjigii si ay u soo noqoto bilicdii berisamaadkii. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa markii saddexaad shaqo adag ka qabtay madxafka iyo tiyaatarka qaranka. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamaca oo shaqaalaha hogaaminaysay ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in laga qayb qaato dibudhiska dalka.
Waxaa runtii sharaf inoo annagoo ka jawaabayna awaamiirta madaxdeenna sare ee dalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, oo runtii hawshaan u istaagay in ay, maxaa la yidhaha, hormuud ay ka noqdaan ummadda Soomaaliyeedna. Runtii waxay ka jawaabayaan awaamiirtaas ka soo baxday madaxdoodii sare in ay ka wada qayb qaataan dib u dhiska waddankan. Sida aan ognahay, waddankan markiisii horeba waxaa lagu dhisay barnaamijyo la xiriira isxilqaan oo dadka iskaa wax u qabsan iyo ku shaqayn jireen.
Geesta kale, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa kaltankeedii degmooyinka gobolka Banaadir ka howlgashay maktabadda qaranka oo shaqa ka soconayso. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi ayaa carabka ku adkeeyey in ay degmada Kaxdu diyaar u tahay isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Waxaan maanta halkan aan ka caddaynaynaa, anigoo ah guddoomiyihii degmada Kaxda, inaan maanta ku lahayn kaalintii nagaga aadanen ka degma ahaan, aanan soo buuxinnay, aanan rajaynayno inaan kabtankanaga aanu maaragtay aan runtii aan qaadan doonno. Runtii hay-adaha qaarkood iyo wasaaradaha qaarkood ilaa laba, saddex, afar bay marayaan. Aniga waa maalintii igu horraysay markii laga reebo gobolka Banaadir waxa guud oon la wadaagno.
Agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Barre ayaa degmada Kaxda u qiray in ay si weyn uga soo qayb gashay barnaamijka isxilqaan.
Degmada Kaxda waa degmada ugu yar degmooyinka dad, yani magacaabis ahaan markii la yidhaahdo. Yani Kaxda haddana waa degmada ugu shishaysa dhinaca galbeedka markii la yidhaahdo. Meesha aan maanta joogno waa degmada Xamarweyne waaye, oo aan wax ka dhisayno, oo ay maaragtay Kaxda timid oo ay wax ka dhisayaan, oo aad arkaysaa shaqaalahan gadaasheenna taagan iyo guddoomiyahooda degmada oo iswata inay Kaxda intay ka yimaadaan ay halka yimaadaan. Waxayna tusaysaa yacni dowladnimada iyo muwaadinnimada reer Kaxda meesha ay gaarsiisan tahay.
Mas-uuliyiinta gacanta ku haya shaqada isxilqaan ayaa si weyn uga mahad celiyey shaqada laga qabtay xarumaha danta guud ee dalka.
Run ahaantii waxaa waaye sharafay noo tahay inaan jadwalkeenna, schedulekeenna oo noo sii socdo wejiga saddexaad. Waxaad aragteen, wasiir, Tiyaatarkii qaranka inuu maraayo labarofino, rinji iyo nuurad iyo cadays ay ku socdaan. Halkanna waxaa waaye waxaa ka bilowda shaqadii rasmiga aheede madxafka qaranka. Maktabadiina wayna sugaysaa oo shaqa lagu jira, iyadana waa tegi doonaa insha Allahu. Waxaanan iloobi karinin in aad markii hore oo ugu horreysay iyo markii dambe iyo markii saddexaad hadda timaadeenba cududda shaqaale iyo awoodda shaqaale iyo kartida aad ku timaadeen iyo hawsha aad qabateen.
Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee Xamar si wacyigelin diimeed loogu sameeya maxaabiista ku xihan xabsiga. Waryaheena Axmed Cumar Muunye ayaa warbixintan sii dhamaystiraya.
Booqashadan ay ku yimaadeen xabsiga dhexe Xamar mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu u ahaa dardaaran iyo dhiirigelin loo jeedinayey saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta iyo maxaabiista xabsiga dhexe ku xiran. Culummada ayaa saraakiisha ciidanka asluubta ku bogaadiyey howsha adag ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, islamarkaana loo jeediyey talooyin ku aadan in loo cadaalad falo maxaabiista. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Cabdikariin Cali Afrax ayaa uga mahadceliyey wasaaradda diinta awqaafta doorkooda ku aadan ay ka wadaan xabsiga dhexe wacyigelinta maxaabiista.
Booqashadu waxa ay tahay annagoo wada dareemayna, haddana wada fahamsan, haddana brotocool ahaan dowladdaan nahay, dowladduna kala dambayn iyo ixtiraam bay leedahay ee sharci, si aan u waafaqno marka dowgaas xeerkeenna qaran ah, waa in aan dhigaha u soo duwnaa wasiirkeenna.
Maxamed Sheekh Ibraahim Kinyaawi oo la hadlay saraakiisha ciidanka iyo maxaabiista ayaa tilmaamay in booqashadan maynta ay ku yimaadeen ay tahay fidinta khayrka Alle iyo iscafinta bulshadeed.
Wax lagu tarbiyeeyana kitaabka iyo sunnada ayaa u wanaagsan. Marka akhlaaqdaas ayuu keenay. Hawsha aa haysaan waa hawshii rasuulka sala Allahu alay slm, waana midda uu guubaabinayo oo uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa.
Wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta Cismaan Aadan Dhuubo ayaa sheegay in saraakiisha ciidanka asluubta ay u cadaalad falaan maxaabiista Soomaaliyeed.
Kaalinta maanta noo taagan ee runtii ah ee dhiiblina ah oo aan garanayno in aad mataqaana aad gacanta ku haysaan mid dembile iyo mid dembiile la-aanba ah, mid lasoo masabitay iyo mid dulma soo galayba laftigiisa, intaba inay xerada ku caraysiiyeen, laakiin adigaa u tihiin aabbayaasha. Waan rajaynayna insha Allahu tacaala doorka nagaga wada aadan guud ahaanba in maslaxada guud, ayadoo doorka dowladdan ama xukuumaddan hadda taagan ay tahay in lala dirir musuq maasuq.
Sheekh Maxamed Kinyaawi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta uqaafta ayaa waxa ay booqdeen warshadda wax soo saarka ciidanka asluubta, iyagoo dhiirigelinayay maxaabiista ka shaqeysa warshadda wax soo saarka ciidanka asluubta. Qaar ka mid ah maxaabiista oo la hadlay warbaahinta ayaa uga mahad celiyey Sheekh Kinyaawi iyo wasiirka, iyagoo sharxay nolosha ay ku nool yihiin.
Anigoo ah maxbuus kuna xihan xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxaa ku noolna nolol aad u fiican. Waxaan jiiftaa sariir oo laba biyaana, midda hoosaa deganahay, marooxadaa igu jirto, telefishina igu jiro, waa fiirsadaa, wax iga maqan ma leh.
Nolosha aan ku joogno meeshaan 90% waa, 10-ka kale waa xornimo la'aan. Haddii caafimaad la dhaho, haddii jiif la dhaho, haddii nolol maalmeed la dhaho, waxaa waaye waa ku faraxsannahay.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi ayaa maxaabiista la wadaagay muxaadaro ku aadan iscafinta iyo wixii dembi ay galeen ay Alla uga toobad keenaan.
Ilaahay cabis weydiista oo Ilaahay ku xirnaada oo Ilaahay u toobad keena. Meeshaan ha noqoto meeshii aad Ilaahay istilaax maca Allah, Ilaahay aad kula saaxiibi lahaydeen, Ilaahay aad kula heshiin lahaydeen, Ilaahay aad ugu soo laaban lahaydeen. Ilaahay addoonkiisa wuxuu ugu jecel yahay kan u soo laabta 20 sano, 30 sano ka maqnow, cadow ku ahaw Ilaahay, maalinkaad u soo noqotid Ilaahay wuu jecel yahay. Diyaar muu tihiin qalbiyadiin inaad soo nadiifisaan? Waa wada dhibantihiin ilaa idinkiina. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad iscafisaan oo aad laabta isu xaadhaan?
Axmed Cumar Mooye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Socda wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Horumarinta Afrika ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Gurceel ee xarun waa gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi u tageen iclaaminta mashruuc markaasi horumarineed. Warbixintan waxaa halkaasi nooga soo diray waryaheena Bashiir Cabdi Xiire.
Kulan soo dhaweyn ayaa loo sameeyey wafdi ka socda Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ku wehelinayay safarka mas-uuliyiin ka socota Bangiga Horumarinta Afrika. Soo dhoweynta ayaa ka dhacday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Axmed Diiriye oo ka socda Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, Cabdisiyaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta Bangiga Horumarinta Afrika, waxa ayna ka warbixiyeen ujeedka safarkooda ay ku yimaadeen deegaanada Galmudug.
Maanta jidkaa marka waxaa la qorsheynayaa in lagu sameeyo wax la yidhahdo dayactir laga soo bilaabo Feerfeer, Jawiil, Beledweyne oo intaa ku dhammaahayso qolada Hirshabelle. Marka waxaa ku xigaysa Matabaan ilaa iyo dhammaan inta Garowe laga gaarayo ayaa lagu sameynaya. Samaynta jidka waxay u qaybsataa marka qeybo kala duwan. Qaybta ugu horreyso waxa waaye bal horta in la sameeyo waxa la yidhahdo assessment jidka. Ma jidka dhamaan la wada xaaqi doonaa, ma meelaha la kabi doonaa, ma meelaha ugu darana la samayn doonaa, iyo jidka faa'iidada dadku leeyahay.
Waxaa rabaa in la ogaado waddada horta cabirkeeda, dadka soo galay intay la eg yihiin, ma waxaa ka dhisan, ma guryo dabaqyaha ka dhisan, ma guryo cashaanaha ka dhisan, ma jiingadaha ka dhisan. Waddada cabirka ay lahayd ma saxsan yaho? Cabirka hadda ma bannaan yahay mise ma bannaan? Dhibka iyo musiibada ku dhacday waddada intuu la egyahay? Ma laamiga keliyaa fiiqmay, ma jaygiyaa fiiqmay, ma basement? Waddada waxay leedahay base course, sub base iyo macnaha iyo wearing course ay leedahay. Intaasoo layer layer ay leedahay, macnaha qofof isku dul saara, mar midba maraa suusha. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano waxaasoo dhan meesha ka jiraan.
Cali Shire Cabdulle oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, Nasre Cali Xaashi oo ku hadlaysay afka haweenka degmada iyo guddoomiyaha degmada Gurceel Cabdulaahi Maxamed Bare Beenta ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta ka socota Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Afrika.
Dhismaha laga dhisaayo, maxaa tirahdaa, laamiga aad iyo aad waa usoo dhaweyneynaa. Waxaan u qabnaa baahi weyn oo weyn oo weyn oo lasoo koobi karin. Waa mahadsan yihiin.
Waddada aada iyo aaday muhiim u tahay. Waa wadnihii mataqaanaa gobolka, waa wadnihii mataqaanaa ummadda. Maanta haddii mataqaanaa loo toosay inaad qabataanna, waxyaalo badan waxay ugu horeysaa maaragtay shaqo abuur.
Insha Allahu tacaala waddadana ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan intaba waan ka qayb qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waan ka qayb qaadanaynaa, weliba si baaxad weyn ayaan uga qayb qaadanaynaa.
Bashiir Cabdi Xiirey, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Gurceel.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya ayaa waddo qorshe lagu hirgelinayo sharciga xakameynta gaadiidka aan taargada lahayn. Waryaheena Muuse Cismaan Abtow ayaa warbixintan dhamaystiray.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay qorshayaasha wasaaradda iyo howlaha shuruucda marista wadooyinka oo ay soo saartay wasaaradda, kaasi oo la doonayay in lagu dhaqo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka howlgala dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Wasaaradda gaadiidka ayaa tilmaantay inay jiraan dadaallo iyo horumaro ay ka samaysay sidii ay u xakameyn lahayd gaadiidka xamuulka ah ee caqabad ku ah isu socodka gaadiidka iyo dadka, waxayna sheegtay in arrintaasi ay meel wanaagsan ay ka gaareen sidii loo yarayn lahaa saamaynta gaadiidkaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Gacal Gaabow, oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey shuruucda wasaaradda ay soo saartay.
Waxaan soo saarnay xeerka ku dhaqanka dib u xaqiijinta shuruucda gaadiidka dhulka oo ku soo baxay bulletin official ama faafinta rasmiga ah ee dowladda. Xeerkaas wuxuu qeexayaa shuruucdii u tiilay gaadiidka in lagu dhaqmo. Waxyaalaha oo wadciga ama marxaladdu ay keentana oo hadda aan lagu dhex jirana xeer ahaan ayaan ugu darnay inta laga xaqiijinayo dhammaystirka sharciga waddamarista.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa ka hadlay gaadiidka xamuulka iyo qorshaha ay ugu talagaleen in lagu maareeyo.
Runtii way sameeyeen oo waxay sameeyeen dilada gaadiidka xamuulka. Maanta waxa waaye liistigaas ayaa oo ka kooban 2000 2549 baabuur oo ka bilowda number 1 ilaa kan ugu dambeeya dekeda ayay xamuulka ka qaadaan. Waa diiwaan gashan yihiin oo waxay ka diiwaan gashan yihiin dowladdaas iyo wasaaraddaba. Number dhaafi karana ma jiro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ayaa sheegay qorshaha ay ugu talagaleen in lagu dhaqo gaadiidka dowladda oo aan lahayn taarikada gaadaada.
Dowladdu gaadiidkeeda weli lama sameyn. Saan kuu sheegaba, waxay u baahan tahay gaadiidka dowladda nafteeda in la sameeyo shuruuc in dib loogu noqdo, maxaa yeelay dalka Soomaaliya shuruucdii loo sameeyey ee hore u jirtay waxay qeexaysaa gaadiidka hay-adaha dowladdu kaliya inay gaadiid dowladeed wada karaan.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Xafladda shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 176 arday oo Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga ah ka bartay madarasada Iqra ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoolka dugsiga Iqra Academy ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka dugsiga, mucalimiin, waalidiin, arday, siyaasiyiin, culumo iyo marti kale. Xafladan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday gaaraysa 176 arday. Macalin Qaasim oo ah maamulka waxbarashada dugsiga ayaa noo sharaxaya dugsiga iyo inta uu furan yahay.
Dugsiga mawaadda Iqra Academy wuxuu hadda furan yahay muddo 2 sano ah. Muddada 2 sano ah waa xafladda tan waa xafladeydii sanad guuridii labaad oo dugsiga u dhigayo ardaydii dhammaystay hingaada iyo Qur'aanka iyo ardayda kutubka tuxda afaalka ku qaadanayso.
Dhanka kale, xafladan ayaa waxaa kaloo ijaasa lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay kutubka tajwiidka, taasoo macallin ka ahaa Macallin Mukhtaar, isagoo u duceeyey ardadii iyo waalidiintii ka soo qayb galay.
Makaankan barakaysan oo aan isugu nimid weynayntii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan weynaynayno, ruux walba halkaa yimid Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa tallaabada uu soo qaaday iyo jidka uu soo maray Rabbi subxaana wa tacala inuu ugu bedelo dariiqii jannada uu ku geli lahaa.
Dugsiga Iqra waxbarashadiisa kuma koobnaa hinkaadda iyo Qur-aanka, waxaa kaloo uu ardayda lagu baraa mawaadda Islaamiga. Waa kan Macallin Yaasiin oo ka warramaya.
Islamic studieska dugsiga qayb weyn ayuu ka yahay. Wixii saaka ilaa hadda halkan lagu soo bandhigayay kulligooda Islamic studies ay ku saabsan yihiin, laga soo bilaabo Qur-aanka la akhrinayay, tajwiidka la akhrinayay, Ingiliishkii, Carabiga la akhrinayay, ilaa hadda wixii socday dhammaan waa wada Islamic studies.
Xildhibaan Injineer Cabdikariin oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Hirshabeelle kuna hadlayay afka waalidiinta ayaa ka warramaya waxbarashada guud ee dalka iyo weliba tan qurbaha uu hadda ku sugan yahay.
Aado waddankii way fiican tahay, in ilmaha dhaqankooda hooyo lasoo baro way fiican tahay, in ilmaha lasoo tuso in yacni maaragtay raaxadan iyo noloshan ay ku jiraan iyo maaragtay barwaaqadan ay jirto nin asiga ka daciifsan, ka waxtar yar, maaragtay ka dhaqaalo yar, inuu horumarkan raadinayo oo maaragtay hiigsanayo.
Maamulaha dugsiga Iqra Academy, Ustaad Maxamed Galaal, oo ugu dambayntii soo xiray xafladda ayaa sheegay inaysan keliya waxbarashada diiniga ah ku barin dugsiga, balse ay la socdaan ardayga waxbarashada kale ee maadiga ah.
Qaybo fara badan oo waxaa ku jira cunugii Islamic studygii, maadooyinkii diinigaha sida cunugii looga bari lahaa, oo hadda waxyaalihii ay soo bandhigayeen ood arkayseen ay qayb ay ka tahay. Waxaan kaloo haddana hadda rabnaa inaan weliba kusii darno laba barnaamij oo kalea rabnaa inaan kusii darno. Waxaan ku dari rabnaa barnaamij lagula soconayo cunugii dugsigii waa ku fiican yahay, laakiin in aan ardada dugsiga dhigata aan ka warqabi karno xagga maadigana cunuga meesha u maraayo.
Xafladdan ayaa noqonaysa xafladdii labaad ee loo qabto ardayda ka qalin jabisay dugsiga intii uu furnaa. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Si aad kala socotaan daawadayaal waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markaan akhbaaraadka dibadda, dowladda dalka Afghanistan ayaa sheegtay in ciidamada shisheeye laga saarayo dalkeeda kadib horumar laga sameeyey wadaxaajoodkii kooxda Daalibaan. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay in dowladdiisu ay qorsheynayso hanaan baaxad weyn oo ciidamada shisheeye dalkaasi looga saarayo.
Kadib markii ay abuurantay rajo weyn oo ah in kooxda Daalibaan ay nabadda qaataan. Wadaxaajood muddo 5 maalmood ah Maraykanka iyo hoggaanka Daalibaan uga socda dalka Qatar ayaa hadda u muuqday in wax badan oo ka mid ah qodobadii la isku mari weysanaa laga heshiiyey, taasi oo meesha ka saari karta baahida dowladda Afghanistan ay u qabto ciidamo ajnabi ah oo amniga ku kaalmeeya. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaceeda xaqiijisay in ciidamadeeda ay ka baxaan Afghanistan, sababtuna ay tahay Daalibaan oo nabadda qaadanaysa, balse ciidamada Maraykanka oo dalkaasi ka dagaalamayay muddo 77 sano ah in dib loo celiyo waxay qaadanaysaa wakhti badan. Warkii oo daawadayaal saaxiibayaal caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Anigii saaxiibadii kale ee warkayga qaybgala dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii saadaasha hawada.